Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 32aad, saa'ilkani wuxuu leeyay: assalaamu calaykum sheekh Moxamed, allaha ku xifdiye. Gabadh aan isjecelnahay ayaa igu xirtay inuu noqdo meherkeeda inaanan naa kale la guursan. Arrinkaas maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Arrinta ku saabsan inay haweenta la guursanayo ay shardi ka dhigato inaan lala guursanin, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Shardigaas hadduu ninku oggolaado sidaana ku guursado, shardigaasi ma laazimaya mise ma laazimayo? Qaarkood waxay qabaan shardigaasi inuu laazimayo, oo waa madhabka Imaam Axmed iyo keyrkii, culimada badan baa qaba inuu laazimayo shardigaas. Axaadiisna waa u deliishanayaan, yaani taabiciinta saxaabada qaar ka mida iyo taabiciinta qaar ka mida iyaa qaba, waana madhabka Axmed iyo Awsaaci iyo Isxaaq ibnu Rahwiya inuu laazimayo. Waxay deliishanayaan xadiidkii saxiixaynka ku yimi, Bukhaari iyo Muslim, ee nebigu uri sal alla alay wasalam: ina axaqa ashuruuti an tuufuu biha ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi midka ugu mudane ugu xaqle inaad oofisaan ood fulisaan waa shardiga aada xubinka taranka ee dumarka ku bannaysataan. Shardiga ay kugu oggolaatay oo xubinkeeda inaad intifaacsato aad ku heshay, shardigaasaa ugu mudan inaad fuliso, shuruudda ka ugu mudan waa. Xadiidka saxiixaynku ku yaallaa. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiidkii isagana ee Abu Daawuud iyo Xaakim soo saareen min xadiidi Abi Hurayra ee nebigu uri sal alla alay wasalam: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu shuruudooda iyo waxay iyagu ku heshiiyaan bay ku dul sugan yihiin. Yacni ruuxu wuxuu islaasimiyo oo isagu isu saaro waa ku laasimaysaa. Cumar hadalkiisiina waa kii ahaa: maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud. Xuquuqdu meeshay ku go'do waa shuruudda agteeda. Shardi haddaad gasho oo dad shardi la gasho, heshiis la gasho, xaqaasi waa laasimaya. Nusuustaasay deliishanayaan a'immadaasi oo waxay qabaan waa laasimayaa, waa kugu laasimayaa. Haddii shardigaasi laasimana, waxaa diidan a'immada qaar ka mid a, Shaafici iyo waxay leeyihiin ma laasimayo. Madhabkanaa dambe horaad mooddaa inuu xoog badan yahayo adiladaas deliishanaya, wax ka hor imaanaya oo maanico toosana ma jiro. Sidaas daraaddeed haddaad sidaa ku guursato waa inaad ilaaliso, ilaan adaa qoorta la galay soo maa ya waan jeclahay iyo marqaankaa ku geliyey, hadhowna waxaad dhihi doontaa un Sheekh Huseen yeela. Marka horeba inaadan gelin baa habboon, laakiin haddaad gasho waa inaad ilaaliso. Ayib, haddaad ilaalin weydo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya haddaad ilaalin weydo oo intaad shardigaa gasho aad ka baxdo, iyaduna xaq bay u leedahay inay ka baxdo. Say uga bixi? Way isfasaqi kartaa. Macnaheedu maaha haddaan shardigii ka baxon la guursato inay markaba furmayso maaha, tilqaa'iyan automatikiin inay u furmayso maaha, laakiin waxa weeye yani lahaa xaqu lfaskhi, way isfasaqi kartaa, wayna sabri kartaayo hadday yani kuu tanaasushana khayr wabarak, laakiin hadday kuu kenkeento inay isfasaqday xaqu leedahay. Waxaa taa ka gedisan in aad tidhaahdo haddii aan kula guursado waad iga furan tahay, taa way ka gedisantahay. Haddaad shardigaa ku guursato, markaad guursato kadib haddaad shardigaa gasho oo aad la guursato way furmaysaa, fasaq uma baahna iyo qaadi markaa. Haddaan kula guursado waad furantahay haddaad dhahdo, haddiiba aad la guursatay markaa waa furmaysaa. Laakiin hadday tahay kula guursan maayo iyo shardi uun hadday tahay, markaa toos uma furmaysee fasaq bay leedahay, way isfasaqi kartaa macnaha, qadaa iyo maxkamad baa markaa fasaqaya. Hadday doontana way kuu sabri kartaayoo caqdigii markaa wuu soconaya. Wallahu aclam.